Shabalaalo waa kala qaloocantaa laakiin.
Maxaa ka wadaa marka?
Macnaa istuusi lebis.
Waxaas waa laga baxay liyo walaalo. Istoosi iyo jaakad saa gacmaha meesha saaray alaabii Soomaaliya alaabaha.
Hadhihin.
Hadhihin iyo biyaha cabin waa lagu arkaa. Maxaa biyo mala cabin miya?
Shabalaa horta ma laga bixine, waxaa dhahdaa adiga iyo aniga iyo shabta iska nool banooni waxaasa ka hadalnaa. Marka banooni fooda loogu baahan, laakiin hadda YouTube iyo markay afaaraas imaato
Waa shaxshaxa la iska dhigaa, shaxshax.
Ha.
Horta YouTube-ka ani markaan galo uu qaylinaa dhiid uu dhahaa, uu qaylinaa, waa yaab, YouTube waa laga diiday.
Shabalaalo, su-aalaa ku weydiina.
Waa lagu waayo.
Horta adiga
Xoolaa Kenyaati hata xoolaa tahay, xoolanimadu diida.
Dadka ma u
Soomaali haddaa tahay caadi u farxaa.
Ma u sheegay.
Anin iyo adiga keliya kumayso Kenyaatiga dhan dadka imaada xoolo waa.
Dadka dhan.
Horta labadiina inta isku baratay, horta taasaa su-aal leh labadiina.
Ninkaan wuu igu wareegaya moogtahay, waxaas leeyahay ninkaan waa arki jirtee, intee ku arki jirtay?
Ah,
Horta maalmihii hore 96kii iyo 98kii wuxuu kusoo canbaxay masaajidka banaankiisa, masaajid xareed uu rumay daadsan jiray, jilaac rumigiisa dhan zaaid jilaac.
Horta maanta saa isoo qabataa.
Waa ku walaa aabbe wuxuu dhihi jiray.
Xasuustaada Odayga qaran.
Waardiyaha ma asaga ma horta?
Markii dambe Shamo waa arkayba ninkii oo suud wataba oo wixiisa dhag qorigiisu cabaysan yahay Shamo.
Jaakad weyneed madowdahay.
Haa, dhowr jeer ay sii daysay.
Laakiin xariifa ahayd odayga. Horta markaas qarow waa gedi jiray oo nin fiicanna u ahay. Markuu qaraha dhammaysto cadayga mid kalaa jirto. Shaamo bahasha ii keeni jirta kahor looska macaanka.
Dadka ma u sheegay marka?
Gacan macaana ku aqaanay.
Dadka ma u sheegay?
Oo kaale hadda laba nin
Lacagaa leeyahay uu sheekeeyey dadkan.
Oo hadda micnaha laba nin laba nin oo rafaad kusoo koraatiin
Lacagaa lahaan
Ani
oo is yaqaan.
Ma lacagaa lahaan jirnay.
Ani Shabalaale isboortiga waxaa kusoo galnayba Shaleemo ii sheeg, Qodxaley iyo Shaleemo Muudey iyo Siciid Cali iyo meelahaas ilaa Aboolo Undish waa tegi jirnay. Anigana waxa ahay ninkaas aa aragto marmarna waardiyaha galo ciyaaraha aada u naqaan ninkaan loo soo wareeji jiray.
Ani tufac saan haddaan u goosto saana u tuuri jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa laba nin oo isla soo gogoa.
Anaa u sheegayo sax waa tufaax markaa goosanaysay bambaas markii dukaanka laga dhacayo waa gabadha intay saas ku dhahdo inta ku tusi jirta.
Jecelka.
Ha, alaabtaas waaye tufaax.
Ma taariikhdaas ma sheegay adi marka dadaan maqlooye.
Halli cataa u sheegay.
Walaalayaal, ani waxaa idinku wareeray labadiin misal dhalatay, saaxiibtinimo way ka weyn tahay sheekadiina. Ani intaa aqaani way dhaaftay.
Dadkan Manchester iyo Arsenal ay nagu arkeen, xog badan nooma hayaan.
Fiican.
Aniga hadda nin bit badan aan liibaano, qoftaa farta ku taago ama aan aqaano badan oo u kala kacdaa. Adiga hadda faa'iida ugu qabtaa umaleyna ninkan. Yani markaa arkay waxaan dhahay ninkan kii oo cadayga aabihiis kaa gedi jira miyaa? Horay waa isla xiriirnay, waa aragtay.
Waa keentaba intaa Istanbul aa keentaba.
Istanbul oo igu imaada.
Cad caan caan waayo Shabalaala.
Lacag laygama qaado makhaayadda xataa lacag laygama qaado.
Mid lahay maarata maskiina i dhahaan Alfaro jimka markuu ka furanayay Muqdisho anaa u kala kiciya. Hadda Istanbul dhan waa laga daba Alfaro macalinka jimka, macalinka jimka.
Waa laga daba yaacaa. Horta mala socotaa Shabalaala annagoona caan ahayn adigoo lagu arkin aa magaciisa maqli jirnay? Yaa ka maqli jirnay mataqaana? Idaadi idaadi ah xasaqalala iyo Shabalaala uu sheegi jiray, Shabalaala waa kantay.
Anigu waayo.
Horta Shabalaal magaciisa ma taqaan adiga?
Waa lii cayuum waagii hore timaha igu ogeyd intii iga soo geli jiray, waa lii cayuumay bilaadanka ishoo zaa'id waaye.
Bartama.
Saana dhihi jir, saana dhihi jir, waa ka saanigaan.
Hadda waa ka isbitaalka waa tagtaa la waa lagu feereyn laaya.
Waa lii feerin lahay wixii dhanaa jacdidaad.
Adi niyo ninkaan markuu ku dhaw xoolo maata ma iska raacay, wuxuu ku dhaw ma iska raacay.
Ninkan waa ka saa malafkeygu ka saa.
Adi goormee caan noqotay? RTN waxaa baashi ishaag.
Reer section one
Maxaa lahay geedii ishaag England Show.
England Show.
Ibrahim Geedi wuxuu dhihi jiray ninkaana dadka tusno, madaxa laga soo qaban jiray, waa la iska keeni jiray.
Laakiin waagi isma maba la arki jirin, maba la arki jirin.
Igla show Ibrahim Godo yaa ka saa anaga dadkii hore lafoon section one aan ahanay ninkaane war dadkaaba iska kaa qasanaa.
Horta guryaha deganaa jirtay iga sheekay alaabta dabaasha guriga lacagta deganaa.
Xaafadiisa xariga lagu kori
Oo maxaa u sheegtay warka?
Dabaasha.
Yaa sheeg ku
Walaali waa la
Ani laakiin mid kale, mid kale.
Aan horta waxaa ogaaday qofka adiga aa afkaaga soo qabatid. Hadda 2 week ka hor Nimcaha biyaha soo qabatay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Way horta ha iloobin.
Nimca Habi meeshaana kaa salaamaha.
Hadda international noqotay.
Ilaahay ka baq, ha iloobin Nimca Habi, ha iloobin. Adoo guriga idla ku jira anaa ku sheegay. Anaa dhahay ilmehays ayaa dhahay gaala arkay.
Maxaa u samaysay?
Bismillaahi raxmaan.
Good song.
Dee waaba aflagaadeysay.
Markaas waxay dhahday yani nakupenda mima sana iyo I love, yani waxay Sawaaxili iyo Carabi Ingiriis ma isku heesteeda haddeer hawaday gashay.
Ayadoo heesta
Jennifer Lopez had maanta ayadaa ka caansan.
Cardi B, Cardi B isku soo duubtaba.
Naa Cardi B loo gaalaha oo jabsatay naasayda jilbaha dhaafeen aa dhac soo siisay. Ilaa hadda hal maalin waxay furatay TikTok.
Bismillahi raxmaan
TikTok heshay, Instagram TikTok heshay. Nimcaabi waa ku baryaa, Ilaahay ka baq. Anaa sheegay magacaada maxaa lagu xasuusan waayey?
Af Ingiriis baa ku sheegtay.
Madaxweyne Farmaajo waxay ka rabaan sawir Nimcaabi nalaskal Cabdiraxmaan Shukuur wacay sawir nala gal.
Nimcaabi Allah.
Ha, waxa wacay isha Cumar Finish xafiiska soo booqale Agmar.
Agmar le bas.
Ha, Agmar waa militariga kii Odawaa lahay ciidanka oo xagga Gurceel joogo halays ugu dhufay ma rabta ayada. Waxaan hadda maanta Kenya u laabatay.
Nimco Happy.
Awal intee joogto?
Islaan haddaad tahay loobin, islaan haddaad tahay ninkii xataa kista la siiyo waxaa iga soo
Adiga horta fiiri, faataalnimadan joogta. Af Soomaaliya ku karbaashtay ma oo gabadha. Af Ingiriisku maada sheegin.
Ani waaba yaabana.
Af Ingiriisaa ku jira.
Waaba yaabanabe, wuxuu taagan yahay iila ilma u heysaba, waa lagu soo xasuusta gaalo una u istaagto kulaha gaalada af Soomaaliga bare.
Anaa dhiibaan kuu sheegayo. Waa anaa kuu sheegayo.
Af Ingiriis ma ku hadlin adi?
Qoftoo America joogto oo Jamiilo la dhaho waxay samaysanoo ii sheeg.
TikTok.
Ayadaa u fasirtay. She is Nimco Happy.
Haya.
She sang Yes.
Tuuree labada xabo tuuraya waxa xataa laba xab kaama soo fakanayso.
Connectii la samaysay gabadhaasaa u fasirtay.
She's trying celebrity waa waxaas dheh.
Waxay dhahday, Ha, markuu rijaal ceynaya qoftii waayay dhahday.
Bismillah.
Horta Nimco Happy maxaa dhiibaano nin binti badan ah waa ujeedaaye. Horta walaasha waxaa le Ilaahay yani heesana wax fiican maahayn, laakiin Ilaahay qofka wanaag la soo doonto oo u kala kicinayo way u kala kaceen.
Okay, horta Nimco heesteeda waxay ku jirtay 4 sano, sanadkaana 5 u noqonayso oo YouTube ku jirta.
Sax.
De waxaa laga yaabaa gabadhaas laba hees bes ee soo qaadaba 4 sano ka hor, 5 sano ka hor meelahaas. Dee fanka Soomaaliya markaan aan aniga ama dhex galay, aan wax soo arkay, dadka qaarna ay wax fahansan yihiin, dad badan ay ka hadleen, badanaa fanka Soomaaliya de waa la isku taagan yahay oo waa la isxaasidaay, wax laiskuma ogolo. Dee qofkan tan iyo xataa YouTube-kan baa ka aragnay. Marka gabadhan walaashana waxaa laga yaabaa labadii hees kadib markay soo qaaday dee inay weysaba micnaha cid markaas dib dambe u garab qabataa ama micnaha madax looga taagnaaba ama saas ka dheh, laakiin sabarkeeda badan iyo dulqaadkeeda ayaa laga yaabaa micnaha inuu Ilaahayba micnaha Ha, ma faham.
Meesha wax usoo marsay. London laga barbariyoyaa Nimca, where are you, where are you, come to London, where
Kuwo badan oo celebrity
Ah, wallahi hadda waxaa nixi doonaa mataqaanaa dadka gabadhaas iloobay ee markaas ama isku tiimka ahaayeen.
Dalmar meeqa heesaan BK Dalmar iyo BK meeqa heesaan?
Ma fahamtay?
Qof ma sheego.
Weligood heerka ma gar. War aniga dhegeyso, adiga fanaaniinta weji kama lihi kulligood. Farxifiska 30 sano ku jirtaa, maxay tartay? Aawo tii kale, aawo BK macdareen, aawo?
Dee anaa ku fahansiina.
Cabdi Cajuus ku Adi ama Hargeysa ku kala kacdaa.
Anaa ku fahansiina. Ma anaa ku fahansiina luuqadeenan caadiga. Horta anaga dhan wada international, inta magaca leh dhalinyaro Soomaaliyeed international wada noqon lahayn.
Si fiican.
Laakiin luuqadeeni af Soomaali ah.
Si fiican.
Dee dadkaas kalena luuqada international Nigerianka abo waad aragta waxay
Ayadoo Soomaaliya ku jirtay.
Waa arkaa, waa la gelinaya, Ingiriisi.
sameeyaan af Ingiriisina ku hadla waana Afrikaan soomaa.
Hadda Soomaali
Ha, Waa arkaa.
Waana Afrikaan soomaa. Dee gaaladaas dhan way wada yaqaanaan.
Waa fahmay.
Dadkaas cad dhan way wada yaqaanaan, ma fahamtay?
Fiican.
Laakiin annaga waxaa noola baran la'yahay dadkaas cadaanka noo baran la'yihiin dee afkeena Ingiriiska aan wax ku sheegin, afkeena Ingiriiska kulaha afkooda qaata, Ingiriiskan qaata.
Af Ingiriis ma ku qasoono. May, afkeena waxaa ka wadaa anaa kaa saxay. Afkeena iyo af Ingiriis yar haddii laisku labo marmar heesaha qaar oo heesta lagu suudgareeyo cirkay gaaray hadda kuwa
Ceebaa jirto.
Nimco Happy oo waxaa leeyahay walaashay hambalyo.
Wallah hal midaa kaa yeeleen luuqadana noox mee rabtaa Shiinees Amerikaan iska soo duubay markay dhahayso heesta Soomaaliga qaybta la gaaro caadi u qaadayan, luuqadan lama yaqaano. War fanaaniinta ayadaa wax tari waayey, fanaaniinta ayaga waxbana ma baran mogtahay, fanaaniinta ma qaadi karaan.
Xataa wuxuu ku heysaa Ingiriis.
Liil Baliil, Liil Baliil oo kan iyo Camri dhahaya. War naga dhaaf adiga. Nimcaabiya ka hadleenahay. Keenaan horta kow ma yahay Soomaalida, Keenaan kow ma yahay. Qoftii labaad oo Soomaaliya u kala kacday oo gaal iyo muslim u camireen, carab iyo cajab, Nimcaabi waay. Nimcaabi waa kuu taaganahay, waxaygana karbaash ma ahayn.
Aloor shaaftaraay saartaa may shaaftaraay saartaa.
Hurda kicin hadda, hurda kicintaada micnaha international.
Soo galaa isdhahday yarta wuxuu isdhahay mataqaanaa tigtigtaani marka lagu saaro akoonka reer swai bay noqonay gabadha kaash dhan waa iska dhaafay moogta, wuxuu isleeyahay shaafta waay.
Adi markaa dadka ma u sheegay.
Waa kashifa.
Oo caaw caaw
10 jeer aa kusoo celisay, ha iloobin, 10 jeer aa kusoo celisay.
Ani adi meeqa caday la gaday, meeqaasan Daahir Cali soo meeqo dad karbaashahay, meeqo waaya cusub ku shaqaynay weligiis qof barata male Gaal ma baran.
Waa rijaal. Caaw dhan waxaa isleeyahay rijaal de xanaaqa iyo qiiqa iyo iloobinta badan Ani waxaa isleeyahay
Haddaan fahmay, haddaan waxaa kana kusoo anaa ka yimaada gabadhaas anaa ka mas-uula.
Adi maa lacag siinayo?
Celebrity ahaana iisoo wakiilata.
No, Nimcaabi, Allah kuu fududeeyo inaad London tagto.
Waa kusoo celcelinaysaa.
Show baa iskaga jir.
Hay, hay.
Ha iloobin.
Magaca afka bar.
Zaid waaye, zaid waaye.
Ha iloobin.
Iloobintii tobnaad waaye.
Liicato waxaa ka baqa heesta Hargeysa in af Ingiriisiga u bedelaan.
Halii had sawir ila galbo, had sawir ila galbo.
Ah, ani hadda iga faa'iidayso.
Lagu siiyaa mar sawir.
Joog.
Kaamara sawir ku dhex jiraa.
Hadda aniga faa'iidayso. Ani hadda af Ingiriisa soo wadaa, hees af Ingiriisa soo wadaa.
Hal mar hal bilowgana.
Hadda iga faa'iidayso, hadda iga faa'iidayso.
Ya.
Hal mar.
See me woman Ingiriis ma
Carabka.
I arag waaye, see me, i arag waaye, Nimcaabi, i arag waaye.
Kusoo celi, kusoo celi waaye.
See me my sister, i arag waaye walaashay.
Carabka murqigu kaa gelin.
Waa iska
Usax, usax.
See me my sister.
Usax, af Ingiriiska usax. Usax.
She's celebrity. She knows everywhere. We know United States of America.
War ninkan Ingiriis hadduu yaqaan xataa Ah, Ingiriis hadduu yaqaan xataa, Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga wax la soo bartay aa laga rabaa.
Qalloociyo. Intaan naqaano waa dhaaf.
May, may,
Adima
Hadda horta kaftanka markii laga soo
Maraykanaa ku koray, Maraykankaa ku koray.
Waxaa leeyahay waa hormartay fankaadi maanta meel fiican u gaaray.
Heesahan halka hees ay leedahay liica tahay igu noqonay.
Laba hees ay leedahay.
Saddex kale kusii dar.
Laba hees ay leedahay.
Oo Carabi iyo Inglisha DJ-yada waa ku kala kicinayaan. Nimco Happy aada ugu faraxsan horta gabar walaashay Soomaaliya inay heerkaas gaarto.
Bes. Muhiimadda intaas.
Waa ku faraxsanahay baashaalka iyo wixii haddii loo gudbo. Waxaan ku leeyahay fanaaniin badan oo ku celceli jira maanta adaa ka sarreeya. Kuwo badan oo wax ku ogoleen maanta adaa ka sarreeya. Kuwo badan oo fanka kaaga horreeya maanta adaa ka sarreeya.
Fiican.
Raggii cadayga gedi jiray, hoteelada ilaalin jiray, adaa ka sarreeya. Waa kuu taaganaa leeyahay.
Muudgal marka anna caawa waxaa halkaa ninkan usoo fadhiisiiyey oo aan rabay inuu magacaaga ku hadaaqo 2 wiig ka hor, micnaha sarbeeba 2 wiig ka hor wuxuu dhahay ila ilmaha weyse uwa dib dambe looma arkin, cawd baaqi degta, laakiin alxamdulilah hadeertan afkiisa soo kugu ammaanaya waa kaasa walaashay.
Wallahi waa guuleysatay.
Hal mar, hal mar iyo galow.
Waa guuleysatay.
Caannimada midda aad i raadisid maaragtay liicatay anigii geela u fuulnaa shabalaale waxaa u seexanaa.
Anaa ilahin.
Ay ku soo daran.
Gaari tariin.
Ay ku soo daran Nigeria laga kasaa, Venezuela, Israel waxaa laga kasaa, Ghana laga kasaa.
Ingiriis ku hadlaa.
Waxaa laga kasaa Brazil. Brazil ma lagaa kasaadi?
Maa lagu kala kiciya markaas?
Caana ahay.
Hal hadal iga dhegeyso.
Ma u jawaabin, ma u jawaabin, badanaa ma u jawaabin.
Hal hadal iga dhegeyso. Waayo, adinka waan iga dhaaf.
Ay, ay.
Adinka waan iga dhaaf.
Iga bixi ani waa yaabay.
Dad badan oo fanaaniina geed u fulay, dad badanaa u qaday, dad badanaa wax u shaxaaday. Maanta ayadaa dadaa isqaawiyey, dadaa surwaal loo geliyey. Maanta caanimada ayadaa kusoo doonatay, caanimada ayadaa kusoo doonatay.
Maama tartiib.
Waa mahadsantahay Liibaanow. Aniga waxaan leeyahay Ha,
Wuu qiiraysan yahay.
Wuu qiiraysan.
gabadhii aa sheegay inay hormarto.
Waa heli, shaafto waa heli, waa heli, shaafto waa heli.
Gabadhii aa sheegay inay
Shaafto waa heli,
Shaafto waa heli.
Ay,
Zaid aa kulu sheegay.
Wuu ku aamusiyey wallahi oo bilaa oo talaa bas shaafto waa hele bas. Aad iyo aad walaalkay waxaan leeyahay horta walaasha Nimco Happy, anagoo wada jir ah, wiilal Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ku leenahay hambalyo, keep going. Dee haddii aad maantayba heestaad international ay noqoto, wejigaaga international uu noqday, waxaa waaye inay Soomaali jirtaa la ogaanaaba, wayna jirtaba inay fanka aan wax ka nahay, inaan wax soo saari karno la ogaana.
Magaca.
Waana mahadsantaha walaashay, dadaal wacan aan ku leeyahay. Hay dhankaaga.
Thank you. Aniga waxaa waaye sidoo kale waa taageersanahay gabadha qaabkay macnaha horumarka shishe u gaartayna magaca Soomaalida kor uu qaadaya. Inkastoo aan heesaha ma taageersanin, laakiin magaca Soomaalida waa taageersan. Midda kale videoga maaragtay inta caloosha inta ka jar ma jeclin inay arko, calahan ka jar.
Waa dhantaa.
Meeshaana baglaafo iska dharjisay caloosha maalin mushaari cabal uu cabaa. Ani waxaan leeyahay hadal ima furno. Tibiska soo gaarsiiye.
Thank you.
Yah.
Saan tuugsi noqotay mi hadda isoo gaarsiiy.
Waa dhimaatayba.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin insha Allah.